Dowladda Shiinuhuna waxay deeq raashinah soo gaadhsiisay dalka Soomaaliya, isagoo oo dekada magaalada Muqdisho uu kusoo xidhay markab sida raashinka. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan ugu diyaariyay wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Markab sida bariis aada u badan ayaa waxa uu kasoo sharaacday dekada magaalada Shanghai ee dalka Jina Jimcihii shalay ahayd. Markabkan waxa uu wadaa kumanaan tan oo bariis ah, waxaana uu kusoo wajahan yahay wadamada Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Jamhuuriyadda Kongo iyo sidoo kale dalka Lesotho ayaa ka mid ah meelaha cuntadan la geynayo, waxaana ay dowladda Jina la kaashanaysaa barnaamijka cuntada adduunka ee WFP. Sarkaal ka tirsan xafiiska WFP ee Jina ayaa sheegay in cuntadaasi la gaarsiinayo dadka barakacayaasha ee kale ah haweenka iyo sidoo kale caruurta, kuwaas oo ay sheegtay inay u nugul yihiin dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana barakacay ku yihiin meelo kala duwan oo dunida ah. Dhaqaalaha ay dowladda Jina ku taageertay WFP waxay u goysay 8,700,000 tan oo bariisa oo laga iibiyo gudaha Jina, iyadoo la gaarsiinayo dad badan oo barakacayaal oo gaaraya 300,000 oo qof. Siciid Jaamac Mire oo ka mid ah saraakiisha safaaradda Soomaaliya ee Jina ayaa u mahadceliyey dowladda Jina iyo sidoo kale hay-adda WFP, waxaana uu sheegay in si guud ugu mahadcelinayay kaalmada Jina ee dalalka Afrika ay siiso.